Mas-uuliyiintii waxna soo wacday waa weeye Cadduun oo alaabta iska lahayd. Waxay noo soo direen waraaqda ay ku caddahay itamiska gaariga saaran saddexda konteenar. Markaan fiirinay oo runtii aan tix raacnay, waxay noqdeen qalab uu hoteelku lahaa. Hoteelka waa hoteelka naga dambeeya oo cusub oo hadda dhismuhu ku socdo. Qalab waa isagu leeyahay oo ay sariirihii ku jiraan, oo ay ku jiraan fadhiyadii, oo ay ku jiraan jodayaashii, oo ay ku jiraan dhammaan adeeg hoteel la furayo oo loo diyaarinaya jiif iyo cunto iyo quruxba, qalabkiisii buu waday. Baaritaan marka haddana sii samaynay dhallinyarada xogta meesha ka keeneen, waxaan xog ku maqalnay in loo sheegay dadka dhallinyarada iyo maleeshiyaadka in gaadiidkaasi ay saaran yihiin hub, laba gaarina ay wadeen, xuduudda markay keeneenna ay ka laabteen. Laba gaari oo 3F a waday baa loogu sheekeeyey, xuduudda Gorweys markay yimaadeenna waa laabtay baa loogu sheekeeyey. Xogtaasi been bay ahayd. Caddaynteeda annagaa iskale inaan caddayno, annagaa waajib naga saaraya inaan baarno, annagaa waajib naga saaraya bulshada inaan u soo bandhigno. Hadday ku qanci waayeen waxa annagu soo bandhignay, waxaan odayaashii iyo culummadii iyo aqoon-yahankii aan la shirnay go'aan ku gaareen inay nagu taageereen in gaadiidyo iyo mataqaanaa xoog lagu mara halkaas. Halkaana sidii baan ku nimid. Runtii waan u mahad celinayaa qabiilaadkii iyo bulshadii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii iyo ganacsatadii nala shaqaysay iyo dhammaan ahaan runtii dadkii ka qayb qaatay hawshaasi. Waxaa nala joogay Siciid oo ahaa wakiilka runtii Hotel Cadduun oo noo yimid. Waxaa nala socday ii sheeg ninka Muufo baa asna runtii ka mid ahaa wafdiga halkaa noogu yimid. Labadaa maalmood dooda socotay way nala joogeen. Runtii maadaama ay ahaayeen dad mas-uuliyiin oo ganacsato ah oo alaabtoodii meesha lagu haystay, waan ka raaligelinaynaa. Runtii waxaan leenahay raalli ahaada. Runtii deegaanku waa noo fiicnaaye, xoogaa waa naga simbiriqada maalintaas. Konteynarada nagu cusub Goldogob, konteynaradaana maana arki jirin, gaari konteynara saaran yihiin dadku may arki jirin, gaariyaal waaweyn baan waddada soo mari jirayo. Marka runtii waa waxay noo noqonaysaa cilmi bay u noqonaysaa.
Maalmahan miidiyaha waxaa lala marahayey gawaari Goldogob taalla oo saddex kuteenarah, waxay sidaan hub, shacabkaa gacanta ku dhigay. Arrintaasu waxay ahayd arrin been ah, arrin waxay ahayd aan waxba ka jirin. Shacabku gacanta kuma dhigin, waxaa gacanta ku ahayey booliiska degmada Goldogob, amnigooda seefgareynayey. Wax la yeelay ma jiraan, laakiin shacabka waxaa laga dhaadhiciyey baabuurtan hubbay sidaan. Waxaanu la kulannaa haddaanu maamulkii iyo booliiska nahay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan u caddaynay xogta baabuurtan oo saxda ah. Sida taliya Xuseen sheegay, waynala qaateen, laakiin dadka in badanoo waxaa jidha Ilaahay mooye aadniba qancin karin.
Waxaan caddaynayaa si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo sharaf leh, iyadoon waxba la yeelin, iyadoon wax dhibaataa gaarin gaadiidkii siday, dadkii waday iyo hantidiiba, inay si nabadgelyaa maanta ku dhex taagan yihiin Hotel Cadduun gudihiisa laguna dejinayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummaddii ka shaqaysay inay hantidaas si nabadgelyaha gacanteeda ku soo gaarto, dhammaan reer Goldogob iyo odayaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii, culimmadii, dhammaan dadkii reer Goldogob oo sida samafalka ah oo wanaagga leh uga shaqeeyey inay hantidaasi gacanteeda ku soo gaarto. Runtii waxaan odhan karaa dadka reer Goldogob oo hawshaa ka shaqeeyey kulligood waa u dhammaayeen, cid kastoo ay tahayba. Wax magarata yar baa hor taagnaa, waxa weeyaan si nabadgelya ahay nagu soo gaarsiiyeen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Walaalayaal, waxaan joognaa hadda bishu maanta 23 tahay Hotel Cadduun. Waxaana maalmaha kan lagu dhex jiray baabuur u rarayd Hotel Cadduun oo degmada Galdogob xaduudkeeda dad wax magarata ah ay ku hor istaageen. Halkaas waxaan caddaynaynaa reer Galdogob dadka jooga, hadday yihiin maamulka dawliga ah ama degmada ha ahaadeen ama boolis ha ahaadeen ama ha ahaadeen haddii Alla kuu rea birmadka ciidamada ah, maamulkeeda dowladda hoose ee kastamadeeda Waxgaradkeeda, culimo awduunkeeda, waxaan caddaynaynaa inay sidii si la arki jiray ay hawshaas u qabteen oo ay mas-uuliyaddeeda u qaateen. Saasaan uga mahad celinaynaa. Waxaan caddaynayaa oo kale, dadku hadduu saa isugu xiran yahay, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan, wax naga bi'i lahaa inaya jirin, wax naga ba'ayaa ma jiraan.
Anoo aan kala reebayn maamul iyo odayaal iyo ganacsato, dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allaha ina sharfo. Runtiina waxaa samayseen wax kudayasho mudan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annagoo aan islahayn, annagu si gaar aan ugu tashanaynay, taladayadii aan ku tashanaynay waa ka soo dhalaashay, sababtoo ah maanta waxaa isku xiran labada dekedood oo Garacad iyo dekedda qalalan ee Tuurdibi. Labadaa dekedood baa isku xiran. Waxayna u baahan yihiin ficilka aad samayseen oo kale in gobol iskaashad in iska kaashado amniga iyo mataqaanaa isku xirnaanta. Waa ku dayanaynaa annaguna, waana lagu dhiiranayaa. Bulshada kale ee gobolkuna waxaan rajaynayaa inay ku dhiirato arrintaas haddii Ilahay idmo oo sidaasoo kale ay samayso.
Walaalahayo aad iyo aad bay noogu mahad celiyeen runtii. Intii aan qabannayna waa ka mahad celiyeen, intii aan bi'inayna indhahay ka laabeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna, wajasaakum Allahu khayr baan leenahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa runtii baabuurtaas iyo badaacadaas sida khaldan loo turjumay oo dhallinyaradu ay u qaateen in ay runtii aan ku guulaysanay oo iyadoo bad qabta aan keennay halkan hoteelka ay timid.
Waxaan raaligelin ballaaran siinayaa, u celinayaa akhyaartii hantidoodu ay ku xayirnayd muddada labada beri ah Goldogob iyo nawaaxigeeda ee Hotel Caduun. Waxaan leeyahay akhyaaray, raalli ka ahaada wixii dhacay. Waxaan raalli ka nahay ma ahayn, waxaan haddii Ilaahay ku ran yahay soo dhoweynaynana ma ahayn. Kolley ficilka aan ka samaynana intiina qabatay bay ahayd oo nagu aadanayd. Idinkuna sabirka iyo dulqaadka aad noo muujiseen intii shaqadaasi socotay aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kaleeto meeshaa ku jira Hotel Caduunna, kolley dee waaba barannay oo haddii Alla kuu ron yahay waxaa intuusan dhismihiisiiba dhammaanin inaan boosas ka sii qabsan doonna ila tahay. Akhyaartiisa kastamarkiisaan ku sii biirnay, marka Ilaah baa qadaray ayadana. Qodobka labaadna waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijkaas iyo kunteenaradaas ayagoo nabad qaba, cidnana aysan wax ku noqon, ayagana aysan wax gaarin, si nabadgelyo ah oo wanaagsan inay ku yimaadeen meeshii ay u socdeen, laguna xaqiijiyey oo la hubiyey waxa ay ku jira wax meesha la yidhaha kunteenaradaas. Warkii barobagandada ahaa oo suuqa soo galayna uu halkaa ku beenoobay, ay tahay war xumow lagu waa.